Kulanti xiise leh saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa 5ta bisha 9aad 2020. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo saddex qodob ku ammaanay Deni iyo Axmed Madoobe, dhaliil culusna u jeediyey hogaamiye Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya oo weli ku guuleysan la furitaanka rasmiga ah ee shirka muranka dhaliyey ee Muqdisho. Mahdi Guuleed oo weli dadka kula xisaabtamaya howl qabashadeeda looga aaminsan yahay inuu ku yahay maqaarsaar. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya magacyada afar nin oo Al-Shabaab ay ku toogteen qaybo ka mid a Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaad maqli doontaan khasaaraha iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaal toosa oo AMISOM iyo shacab ku dhex maray qaybo ka mid a Muqdisho, xilli weli aysan ka hadlin ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Caalamkana waxaan idinka haynaa madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku jeejeesay ciidamo hore ugu soo halgamay dalka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatana isu diyaariya daawashada kuwaas iyo kuwo kale oo fidsan, balse inta aynaanu gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto janalka, like da siina sheergare oo gaadhsii saaxiibada kale ee jecel helitaanka wararka iyo warbixinada halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, safaaradda dalka Mareykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya ayaa war xasaasi ah ka soo saartay kulankii la filayay in hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo marti ku ah uu uga furmo magaalada Muqdisho, kaasoo dhex mari lahaa iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan qoraalka ah ay soo dhigeen bartooda Twitterka ayay ku bogaadiyeen kulankani, waxayna ku ammaaneen ugu horeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay siiyeen mudnaantii gogashii uu dhigay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kasoo bilowday qorshaha dhaliyay in labadan dhinac ay xilligan kulmaan. Qoraalka ay soo saartay safaaradda Mareykanka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaybtiisa dambe ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ay dhammaystiraan heshiiska ku saabsan is-afgaradka. Mareykanku wuxuu ku faraxsan yahay in Villa Soomaaliya hogaamiyaasha maamul goboleedyada iskugu keenta Muqdisho, waxaana looga mahad celinayaa hogaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland oo ku ammaanan qaadashada waanadii loo soo jeediyey. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowlad goboleedyadu inay dhammeeyaan mabaadi'da heshiis ku saabsan sal ballaadhan oo loo dhan yahay, ayaa lagu qoray barta Twitterka. Sidoo kale safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku dhaliishay madaxweynaha Soomaaliya in xilligan uu u muuqdo shaqsi ka gaabsanaya howlaha ku saabsan geedi socodka ah nabadda, waxaana safaaraddu ay tilmaamtay in looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo si ambaqaadida iyo muujinta firfircoonaan dheeraada oo ku saabsan arrintan. Si kastaba, dowladda Mareykanku waxa ay muujinaysaa doorka ay ku leedahay xalhelidda Soomaaliya ay si hufan uga baxda xilliga kala guurka, waxaana weli lagu wada qanacsan yahay islamarkaana la sugayaa heshiis loo dhan yahay oo dhinaca doorashada. Walaa ay xusid mudan tahay qoraal goorsii horreysay ee soo saareen madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalku inay kaga hadleen doorashada, islamarkaana ay ku tilmaameen marnaba inaysan qaadanahaynin wax muddo kororsiya, kuwaas oo qoraalkooda ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay qorsheynayaan madaxda xilligan talada haysa. Wararka ku saabsan shirkaasi ayaan weli ku guda jirnaaye, madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku guuleysan leedahay furitaanka rasmiga ah ee shirka madaxweyne Farmaajo uu la yeelanayo hogaaminada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Hore ayay saddexdan hogaamiye u ballansanaayeen, balse waxa uu ku baaqday kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaab atooreyn ah uu shuruud adag ugu xidhay kulankii la iskugu yimi, taasina ay keentay in laga baaqdo kulanka. Wararka qaar ee soo gaadhaya warqabadka Ool Banaadir ayaa ku waramaya in kulankani uu yahay kulan keliya looga hadlaya arrimaha doorashada iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku qabsoontay, islamarkaana la isla ogol yahay haddii uu bilaabmo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay wadaan qorshe wejiyada dambe ee shirka loogu soo kordhinayo hogaanada maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, walow dadka ka agdhadhow Villa Soomaaliya ay tilmaamayaan in xilligan aan si buuran loo hadalhaynin in hogaamiyayaashaasi ay kasoo qayb galaan shirkan. Lama oga haddii madaxweynayaasha maamulada kale kasoo qayb geli doonaan, maadaama ilaa hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan soo xaadirin gogashii ugu dambeysay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in labadan madaxweyne dhinac gaar ah ay u samaysteen isbahaysi u gaar ah, arrintaas oo xaaladda ka dhigaysa mid sii cakiran marka loo eego halkii markii hore ay taagneyd.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa ka jira guux siyaasadeed oo aad u weyn marka loo eego dhammaan hoggaanadii mucaaradka ah oo magaalada isla jooga, kuwaas oo qaadanaya kulamo goongooniya iyo sidoo kale kuwo si gaargaar ah ay iskula qaadanayaan. Waxayna arrintani toosh ku ifinaysaa inay jiraan waxyaabaha ay shaki ka qabaan inay ku kici karto madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa dhankooda ku waramaya in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaar u yahay, balse caqabadu ay ka taagan tahay dhinaca maamul goboleedyada oo ay Villa Soomaaliya sheegtay in mararka qaar la imaanayaan shuruudo aan shirkani macquul ku ahayn. Shirkan waxaa kasoo qayb galay siyahayaha wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed, qaar ka mid ah wasiirada kale, siyahayaha wasiirka cadaaladda, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta, maareeyaha guud ee hay'adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen iyo mas'uuliyiin kale. Shirka oo looga hadlay xoojinta ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinaysa ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka iyo sidii tallaabooyin horukac leh loogu sameyn lahaa arrinkan horaanta 2021. Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xukuumaddu ka shaqeynaysa kheyraadka dabiiciga ah ee dalka looga faa'iidaysto iyadoo loo marayo hab faa'iido u leh dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sharciga batroolka dalka oo dhaqangal ah oo taabagal noqday bilowgii sanadkan ayaa wasaaradda batroolka iyo macdanta fursad u siisay inay qaado tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan in la xoojiyo sahanka shidaalka badda ku jira. Walow ilaa hadda ay jiraan maamulo ka mid ah kuwa hoostiga dowladda federaalka Soomaaliya oo sharcigaasi si kulul uga horyimi, islamarkaana sheegay in sharcigani uu yahay kuwa aan iyaga lagala tashan, iyagoo caddeeyay in deegaanada gacanta ay ku hayaan marnaba aysan u ogolaan haynin in xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya sahamin ay ka sameeyaan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa muddooyinka ugu dambeeyay u muuqda shakhsi la xisaabtan ku sameynaya xubnaha kusimayaasha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshadu ay ku xidhiidhaan la wareejinayay qoraal dhowaan uu soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ku aadanaa in howlaha uu hayo keliya uu ku yahay kuwo maqaarsaar ku ah marka loo eego in ficilada ugu waaweyn uu sameynayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo shaqadiisa aysan ku lahayn maamulidda howlaha dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Markana faahfaahinno dheeraadu waxa ay kasoo baxayaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay afar nin oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen Soomaaliya, Mareykanka, Kenya iyo Qaramada Midoobay. Dad kala dilay waxaa ku jira 57 sano jir degmada Saako ee gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan ayayna toogashadani ka dhacday. Waxaa lasoo bandhigay shakhsiyaad kala toogtay magacyadooda iyo da'da ay jiraan iyo sababta ay Al-Shabaab ku sheegeen in xukunkani sabab uu ahaa. Cabdi Sahal Dhabar Cabdi Xarqi oo 57 sano jir ah waxaa lagu eedeeyay inuu la shaqaynayay sirdoonka dowladda Kenya. Cismaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah ayaa la tilmaamay inuu la shaqaynayay hay'adaha sirdoonka ee Soomaaliya, halka Maxamed Aadan Xasan Maxamed Kheyr oo 51 jir ah lagu eedeeyay inuu la shaqaynayay ciidamada Mareykanka iyo Qaramada Midoobay kulana kulmay xerada Xalane. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ah ayaa isagana lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa badanaa sameeya baadhitaano la xidhiidha inay ku baadigoobayaan dad la shaqeeyay kooxaha ay dagaalka kula jiraan. Dhowr jeer ayay sidan iyo kale dhacday, waxayna sheegeen in dadka ay qabteen qirasho ay sameeyeen arrintaasi kadibna uu ku dhacay xukunku, sida ay hadalka u dhigaan. Qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ayay saameyn badan ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana mararka qaar sidan iyo kale dhacda in fagaare ay ku sugan yihiin dad shacab ah ay ku toogtaan dad kale oo ay ku eedeeyeen howlaha kor aan kusoo xusnay iyo kuwo kale oo lamid ah. Dagaal u dhexeeyay shacabka degan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa iyo ciidanka AMISOM ayaa ka dhacay gudaha degmada Hiliwaa. Shacabka ayaa adeegsanaya dhagxaan halka ciidanka AMISOM ay xabado fureen. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ciidanka AMISOM ay rasaas ku fureen dad laamiga marayay, waxaana rasaastaasi ku dhintay ku dhowaad saddex qof, halka dhaawac uu kasoo gaadhay ilaa lix ruux oo kale. Qarax ayaa lagula eegtay meel ku dhow isgoyska Ex Control Balcad, sida wararku ay sheegayaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo dadka dega xaafadda suuqa xoolaha rasaas nool nool kala kulmaan ciidanka ah AMISOM. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay taliska ciidanka Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM oo ay kaga hadleen arrintan, iyadoo dhowr mar sidan oo kale ay dhacday. Dhinaca kalena ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gacan ku haya Gudaha xaafadda Suuqa Xoolaha iyo guud ahaan degmada Hiliwaa, balse inta badan shacabka ku dhaqan degmadan ayaa dhibano u ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana marar badan halkaasi dad shacab ah ay ugu geysteen khasaare kala duwan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hadalkan oo kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayuu ciidamada Mareykanka ee dagaalada lagu laayay ku tilmaamay kuwo fashilmay oo laga guuleystay. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi yidhi waxaa markii ugu horreysay qoray wargeyska The Atlantic, kadibna warbixino hadalkaasi sii xoojinaya waxaa qoray wargeyska Fox News. Ha yeeshee madaxweynaha maamulkiisu waxay sheegeen in madaxweynuhu hadalkaasi uusan odhan, islamarkaana been abuur yahay. Kooxaha sida weyn uga soo horjeeday hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa geesiyadii dagaalka ee dalkaasi Mareykanka. Koox lagu magacaabo Fort Fetis waxa ay baahisay muuqaal ay ku jiraan qoysaska carruurtooda dagaalada lagu laayay. Mid ka mid a dadka muuqaaladaasi ku jirana waxa uu yidhi: "Ma garanaysid waxa ay tahay nafuridda." Paul Rajkef oo qayb ka ah geesiyada kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray: "Runtii tani yaa la yaaban." Dadka falanqeeya siyaasadda Mareykanku waxa ay sheegeen hadalka madaxweynaha kasoo yeedhay inay sabab u noqon karto dadka eheladooda dagaalka ay uga dhinteen inay codkooda mar dambe siin waayaan hogaamiye Trump. Sida uu qoray wargeyska The Atlantic, madaxweyne Trump booqasho uu 2018kii ku tegi lahaa qubuuro ku yaala dalka Faransiiska oo ay ku aasan yihiin ciidamada Mareykanka ayuu baajiyey, isagoo askarta qubuurahaasi ku aasan ku tilmaamay kuwa fashilmay. The Atlantic oo soo xigtay 4 ilaa 5 ilo wareedyo waxa ay sheegeen in Trump booqashadiisa Faransiiska inuu baajiyey isaga ay kasoo goday, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay ahayd mid niyadda uu kaga jebiyey qoysas badan oo dalkaasi u dhashay. 1800 oo askari oo Mareykanka u dhashay ayaa lagu dilay dagaalkii koowaad ee adduunka oo Jarmalka lala galay iyagoo gacan siinaya Faransiiska. Waxa uu ku tilmaamay kuwo jilicsan, ayuu yidhi wargeyska The Atlantic. Askartaasi oo badankood lagu xasuustay guushii ay kasoo hoyeen dagaalkii ay ciidamadaasi kala hortageen kuwii Jarmalka si magaalada Baariis aysan u qabsaneen. Guud ahaan saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay oo aad kala socoteen barteena All Banaadir waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmayno.